Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa raggii socodka maanta, raggu aad bay u badan yihiin. Waxaan u malayn waa rag dhowr iyo toban nin baa meesha fadhida. Bal kaamaradan la dhex qaadi doonaa haddii aan la idmo. Culimaa maanta ragga ka mida, culimadaasaan marka bal ka bilaabi doonaa, waan usoo noqon doonaa ragga kale ee dhallinyarada. Culimadu geeskanay fadhiyaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekhow, bal magacaaga noogu bilow xogaa dad baraarujin yar.
Marxaban bik. Adigu iskaaya bar marka hore.
Aniga magacayga waa Nuur Maxamed, SSTV baan ka socdaa.
Maxamed, aad baa u mahadsan tahay, shukran, jazaak Allah khayr. Anigu waxaa la yidhahdaa Ciise Siyaad Ore. Waxaan ka mid ahay culamo waaweyn ma gaarin, waxaan ahay xirtan weli xirnimaan weli ku jirnaa. Weli waxaan nahay ardaynimadaan weli ka bixin. Marka alxamdulilah waa fiican nahay. So maanta igu horeysa runtii in aan akhyaarta iyo dhalinyarta iyo culummada inaan maaragtay Soo raaco oo meel dheer aad uga soo lugeeyey.
soo raacdo.
Dhidid badan oo iga imaaday. Dee marka Waa la isba dhex fadhiyey oo haweenkii iyo carruurtii iyo baa laga dhex bixi waayo, stay at home wax la dhahayo baa ka jiro meel Islii ay dhahaan.
Maanta kiiloomitir badan baad socotay.
Marka dhiiqana aad bay ugu badan tahay socodkuba, marka waxaaba laga yaabaa guriga inaad ictikaaftid. Marka ictikaafkeenu lagu kari la'aa oo masaajidada yaa hadda waxay noqotay in maaragtay carruurtii iyo iyo reerkii lala ictikaafo.
Aad iyo aad. Guri joog la noqdo.
Ha. Marka alxamdulilah.
Socodka marka maanta faa'iido intee lag ku leeyahay isla?
Wallaahi horta waxaan dareemayaa nafsi badan baan dareemayaa iyo maaragtay raaxo aan baysanin iyo neecaaw iyo hawa aad oo aad u fiican ayaan dareemayaa.
u macaan
Marka insha Allahu tacaala Baana ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala.
Xagga Ramadaan ka warran. Insha Allah.
Wixii maanta ka bilaawda.
Xagga Ramadaan ka warran, see maanta socodkii iyo Ramadaanka markay isku soo aadeen?
Wallaahi horta markii loo fiiriyo gobolladii aan ka soo jeednay, Nairobi waxaa is dhehaysaaba soon qubanba ma yaallo. Waa la kala ajir badan yahay mooye.
Waa saas.
Marka waa iska caadi, waxba isbeddel ma jiraan.
Aad baad u mahadsantahay sheekh, guul baan kuu rajaynayna.
Baaraka Allahu fiikum.
Haye, Sheekh Axmed Nuur.
الحمد لله وكفى. والصلاة على عبد الذي اصطفى وآل المستكمل الشرفة وبعد. الحمد لله يو ما شاء الله. أولا waxaan leeyahay dhalinyarada ittaqi Allah, Ilaah aan ka cabsano. Bil Ramadaan baan ku jiraa, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka hanaga aqbalo.
Aamiin.
Ilaahayna karansiiyo. Dembigeennana Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Kuwa naarta laga xoreynayana Ilaahay ha nagu daro.
Aamiin.
Kuwa naarta lagu xoreynayo Ilaahay ha nagu daro.
Aamiin.
Naarta Ilaahay ha naga xoreeyo. Yow maasha Allah, shalay iyo maantaan soo baxay, alxamdulilah. Xalay si fiicanaan u seexday. Marka maasha Allah, saaka anoo freshaan soo kacay. Xalayna waa isla yaabay, cuntadii xitaa u deeqi weyday.
Haye, cuntadii biyihiiba si fiican baad u qaadatay.
Dhowr biyana oonka waxaa shay biyaha Nairobi yaalla kuma deeqayaan, dhowr xabaan sii gatay. Anoo biyihii la Yaa.
Ma oomi jirtay maalmihii hore? Maalmihii hore ma oomi jirtay?
Maalmihii hore ma oomi jirin, biyana ma cabi jirin. Anoo biyo badan wato baa guriga tegeyba, biyana guriga iga horreeyeenba. Marka ilaa hadda baan ka soo tegeyba biyihiisa xalay aan soogu talagalay. Biyo aad u badanna waan cabbay.
Qaar waa ka soo tagtay.
Oo qaarna waan ka soo tegey.
Marka waxaa socodkii baa ku lahaa inaad biyo badan cabto.
Waxaana socodkiiba ii lahaa. Marka xaqiiqdii socodkan waa socod aad u muhiimsan, muhiim jiddan. Aad iyo aad buu u fiican yahay. Caafimaad weeyaan. Waa ka hadda saaxiibkeena saakaan gacanta soo qabtay, waa anaa soo jiiday. Halkanaan keenay. Marka hadda wuu ii ducaynayaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad baad umahadsan.
Dhalinyarada hala dadaalo.
Marka socodkii shalay waxbaad iskaga garatay, waa in la sii wada hadda.
Waa in la sii wadaa, wax weyn baan iskaga gartay, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, ninkan magacay hore waa laga bedelay, Rasta la yidhahdaa. Rasta, soo dhow.
Waan dhowahay. Marka hore ku salaamaya. Socodka maanta soconay iyo kuwa hore kala duwanaayeen. Ragna socodka maanta ku cusbaa oo kana wallaha socod. Annaguna waxaan leenahay wixii hore socod ma ahayn. Heer waxaa la gaaray ragga qaarkee mooto qaateen. Markaan wasti leen gallay, nin nala socod ka mid mooto qaatay. Al'aanka horta hadda xaga jira ninka Cabdi Carab ah?
Mootu la tegay miya?
Yiri mootaan qaadanaya.
Xaguu idin kaga hadhay?
Intaan baynu weydiinayna meeshuu galay. Ninkaasi mutaa tartamayay. Wuxuu yidhi un dhaxalka marna budhuun wasqa wasti la fulin budhuun iyo ma socon karo. Ninkaas nin aad magaciisi Hadda ku cilmino nin wanaag gabdhaha soo socda meelaha jooga Islii ka caririn naga daayo. Ninkaas horta mootu qaatay. Dhaxa markaan marayno raggu labu ahaaye, ragga qaarkii dee waxay dhaheen anagu meeshani weli waxaan aragnaya ma aha. Xagee soconnaa? Xagee soconnaa? Ma Nairobi dhex soconnaa? Saxaafada kale dhex soconnaa? Aniga ninkaas saaxiibka Cabdishakuur ah. Waxaan igoo loogaa maanta. Ninkaas Haa, kulli waxaan weydiinay ninka saaxiibka xabada ee dhaarta la dhuntay meesha ku dambeeyey.
Ragga idinkaa ugu badiyey maanta.
Laakiin ninka Cabdishakuur maanta boor iska maydhay.
Xabad laakiin shalay qalin jabiyey samayn.
Ya.
Shalay buu qalin jabiyey samayn xabad.
Xabad ninkaas sheegay. Hal maalin ma baxaa.
Hay, su'aal kale balaan ku weydiiyey, ragga qaar food bay kugu yeedhaan, qaar rasta kugu yeedhaan, maxaa lagugu bixiyey magacyadaas?
Waan iska noocyo badnahay. Waa magacyo badanahay. Hadda food waxa lagu bixiyey meesha kuma falqayn karo. Markaan taa markaan ka hadli doonaa, hadda maaha. Markaan ka hadli doonaa.
Aad baad mahadsanta. Haye, Maxamuud Mayax, soo dhow.
Waan walaal, aad baad mahadsan tahay. Say raggu uu sheegay dee waxaan malayn.
Socodkaadu ma ku cusub tahay?
Socodkani raggii buu kala reebay. Kan maanta Nairobi aan usoo baxay baa igu cusub, kii hore igu cusub weli waan socon jiray, ma fadhi.
Kan laakiin Nairobi.
Haa, kan Nairobi waa.
Nairobi meeqa sanaad joogtaa?
Waa ku dhalan gaadhi, waa anoo yaroo bidaar lahayn baan imi. Muddaa joogay. Laakiin Rabadaan iyo dee naacawdan iyo kureenahan iyo cudurradan.
Intaad Nairobi joogtay socod ma bilowday hadda ka hor?
Ma igu soo wada gelin.
Intaad Nairobi joogtay?
Socod ka badan ma gelin, kii shalay iyo maanta aan daraad iyo maanta aan galay. Waana ku faraxsanahay.
Daraad waxaa la yidhi aad baad u socotay, shalayna waad kici weydaa la yidhi.
Haa, nin weyn waa kii daalay, waan daalay.
Away nimankii kale ee daraad idinla socday?
Niyo socodka raggii wuu kala reebay, qaar weli way daalkii ku maqan yihiin. Qaarna way soo hobguranayaan, wuxuu is leeyahay mar haddaad laba cisho.
Ma laga yaabaa adiguna inaad berri soo kici weydo maadaama aad
Way iska dhacdaa adduunka, wax walba u baday. Shalay baa haddaan soo kici waay, maantana waa waris. Inaan berrina ku daro. Way iska dhacdaa.
Wax faa'iida inuu socodkan kuu leeyahay ma u malayn?
Ya.
Socodkan inuu faa'iido kuu leeyahay inka.
Aada weyn kolley, laba daal midab baan ku jira, kii dhinaca bal ka raystay. Kalbaha marka ayaa hadda wada.
Aad baad u mahadsanta. Sheekha horta waxaa la yidhi isaga waa hadalkiisa aad buu maaragtay riwaayad u leeyahay. Waxaa la yidhi isaga bidhaantiisa marka la arko waa la iska sii qosla. Sheekh Maxamedow, soo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waa mahadsantihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Cudurka waxaa ka weydiiya koroonaha la sheegay.
Cudurka hadda markaan meeshaa fadhinay nin madow aa noo yimid oo markaasuu yidhahday daqiiqadanaan idinla hadlayo saddex baa Islii laga helay. Wacadal culimadaasaa makhraati iga nooca culimaa in makhraati gashan maayo.
Muxuu idin yidhi?
Saddex ruux may dhinteen, way dhinteen inuu yidhi iyo in kiiskaa laga helay uu yidhahday ma garanayo. Saddex baa hadda Islii laga helay, afka xidha kalena fogaada buu yidhahday.
Idinku maxaad ugu jawaabteen marka?
Waxaanu ku nidhaahnay waad mahadsan tahay.
Bal socod ka warran, waa maanta waa maalin.
Socodku maanta dee anu ajirna waan gurtay oo raggaa culimada ah baan waday. Socodkii Culimada anaa maxaan ku dhahaa ee kolkii dambe hoggaanka u qabtay, kolkii hore Sakariya igu simay.
Culimada maanta adaa waday?
Marka culimadaasna waan waday oo ajir iyo xasanaad Allah inaga siiye.
Aamiin.
Aniga iyo intii kale ay ugu taageersanaydba.
Aamiin.
Culimadaasna waan wadnay. Meeshaas iyo jidkii dheeraa jeertii baan soo marnay, suuqa khudaarta ee City Bag baan marnay, xaggaas iyo waxaan u baxnay dhakhtarkii Aga Khan baan madaxa gelinay. Socod dheer markii aniga iyo culimadu markii adu culimada aan isdhahay way ka dhammaataan soo mijiiray.
Jidkii shalay maana soo marin?
Jidkii shalay kaas isaga dib u mari mayno, Ilaahay amarkii ma ogi, kaas dib u mari mayno, meeshaas xero ma ahayn dee. Meeshaasi meelaan systemka dawliga iiba gaadhin buu ahaa.
Xalay seed noqotay?
Xalay dee ya Allah baan ku gabtay 12-kii xalay to Ilaahay baan ku dhaartay shalay socodkaan gallay. Socod horta ka kululaa waayahan ma aanan gelin. Dee anigu unbaa adaygayga u baxsanee. Raggii waad ogeyda, raggii iga dambeeyey wixii shalay ku baxay isdhaqaajin waaye. Kulli maxaan ku dhaha qanji bararka xalay la wada hoyday.
Marka xalay
Raggii xabada hawaaka dee maanta meelu galay waa la waayay, teleefonkiisu waxa weeye Waa batikaana.
wuu xidhan yahay.
Nin baa soo kacay maanta. Iyo raggii ayagoo aan war haynin oo cusub.
Ninkii Sakariya awa isaga waxaa ka bax?
Sakariya wuu cararay. Haw unbuu dhahay markii meesha shaqa ay sugaysa. Sakariya mootaan saaray.
Waa hagaag. Marka Marka socodka hadda meeqa maalmood baad waday?
Maalintii shanaad baan wadaa oo waan undaalana. Waxay fiicnaa eed ku sheegayseen aanu maana arag.
Weli socodka faa'iido kamaad hel?
Khayr kama dhiif. Waxaa ugu roon un meeshaa yar doogdoogii iyo meelahaas un ma ogi geedkii qaboobaana niman baa naga bartay itixaadoo oo maanta gogosha dhigtay. Marka
Maxay ahayd nimanku?
Aad baan u cambaaraynayaa. Saddex kamaro umay meeshii qotonsadeen. Geedka ay ku nasan jir. Marka waa arrintaas kolley hoos baan uga wada hadli doonaa. Marka ma soo dhaweynayo arrintaasi. Sida kale socodku alxamdulillah waxaa horta ugu fiicanba oo hadda intiisa wanaagga ah markii laga tago intiisa xagga dhaliisha ah, raggan faraha badan ee maxaan ku dhahay meesha isku baran haya ee raganimada iyo socodka iyo maxaan ku dhahay ragga enerjiga ku jira Ragga kala hadhay, rag ba hadda gabdhaha la siin oo hadda ragga rag kamida markuu gabadhaada soo doono dhawaanta, wallahi ninkaas waa nin gabadha meel ka saari baad odhan.
Aad odayga la soo baxay.
Marka waa la isbarto, xaaladdu aad bay u fiican tahay. Dhulkan quruxda badan iyo geedahan cagaarka iyo webi meesha ku yaallo oo aad moodi kii qarrida iyo geedahan iyo dhulkan wax fiicanna waa oo indhaha u roonna waan aragnay. Laakiin si ahaan socodku asagu maxaan ku dhahay daal iyo iga durkaay unbaa la geynayaa guryihii. Marka waas alxamdulillah yarkan reer baaliga ku qabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Awliyo. Intaa waxaan ku darayaa.
Ku celi magacaaga.
Xasan Awliyo. Marka intaa waxaan ku darayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta maanta socod dheer baan galnay. Dee raggu ninba meel ha ku hadho. Haba xumaadaan wasiirkii shaahi Sakariya iyo wasiirka xalwada Cabdi labadaa nin bay la hadhay.
Hay, maanta laba nin bay la hadhay.
Labadaa wasiir way la hadhay. Dhexdaa markaan sii soconno xogo uu sheekhi hogaaminaya Sheekh Maxamed ahaa ayaa iyaduna la hadhay. Marka hore socod badan kuma jirin.
Taa Ilaahay baa wax kaa odhan.
Taa socod badan kuma jirin kolkii horeba. Marka meelo badan baan Buuraan fuulnay.
Sheekh ma ninka culimada hogaaminaya?
Inkaar buu furqaha ku shubanayaa.
Buuraan fuulnay. Arli badan baan marray. Dhul waxaan marray tuulooyin oo qaaxooti ahaa. Aduu Ilaahay mahadi waan soo wareegnay.
Meesha maanta aad martay weligaa ma marta hore?
May. Laakiin waan sigay.
Maanta waa daashay sama?
Ma daalin.
Iska sheeg.
Mar baan daalay.
Dembi ma
Mar baan daalay, laakiin meel xun baan marayay oo waan istahbiibay.
Hay, armaa lagaa tagaa baa istiri.
Armaa lagaa tagaa sir meel xun oo haddee dad addoon iyo joogaanna way ahayd. Meel lagu daalaa ma ahayn.
Meesha qaxootiga ka war ma soo dhex martay?
Meesha qaxootiga waan soo dhex maray. Meeshaas meesha ku daalay ee dalcadda la fuulay. Kolkiina waa istahbiibay. Nin meeshaa oo asaguna yaan jiidayay. Dhibaato badan igu hayay dhinaciisa. Ninkaas nin meeshaa
Ninkan
Aniga waxba kaga jira urku sheegaya waa anigu anaa gacanta xagga dambe jiiday, sarwaalka xagga dambe u hayay.
Haye, aan kugu soo noqdo marka xaalku saasu maanta.
Maanta waxyaaba badan baan dareemay. In aanan weli dhimanin oo noolahay baan dareemay. Waan socon karo. Haddii la qaxo aan lugayn karo.
Inaad socon kartaa dareen.
Marka waxaan leeyahay socodkaa la xoojiyo. Oo raggan hadhaadhaya iska Intay kolka hore balxooftada hore ay yar ordaan haddana fadhiisanaya sheekhu ka mid yahay.
Markii hore shaki baa kugu jiray.
Iska daayaan arrimahaas. Oo maanta loo socdo waana salaamantii. Nimankan kaamirooyinka meesha naga dhigtayna annaga guuraan baan leenahay, cod dheer iyo cod gaaban baan ugu diraynaa. Hanoo daayaan meesha. Culimada masaajiyada ha ku galbada.
Aad baad mahadsan tahay. Haye, Cabdisataar.
Bismillah, waa salaamantihiin saaxiibkay Nuur. Niyo maanta waxbaa nagu cusbaayoo socodku mar shalay baan daalay oo daalkii shalay baan intuu nagu soo kakacay baan haddana maanta yaan ku darnay.
Shalay socodka ugu dheeraabaad gashay, xalay maxaa dareentay?
Shalay kii u dheeraa baan horta gallay. Xalay laakiin seexashadii baa niyo dhib ahayd xalay. Hurdaba maan helin. Haddaan dhaho maan seexan. Been bay igu noqon, laakiin wax yar ma seexan.
Xilli dhexood ila soo hadashay waxaad ii sheegtay inaad gab ilaa.
Dee waaba saasay ahayd. Midda kale waxaa iga darrayd. Xalay meel baan meel suxuurta taraawiixda u jeeda taraawiixda. Meel baan ku tukanaayoo looja. Hoosta laga soo xidhay. Marka nin yar ninkii la tujinaya xoogaa salaada wuu dheereeya. Salaad markay xoogaa marayso, dhexda markay marayso, baan kici waayey. Meeshan hoosta ka xidhan tahay looskii. Xaafadii ma aadi karo.
Marka xalay taasaan igu dhib badnayd.
Xal waad rafaad.
Ilaa waxaa way qaxar bay ahayd xalay salaadii. Maanta soo kacnay dee maanan rag way kala kooxaysteen oo anu koox baan hogaamiyey oo wadda meeshan ahoo dab cadaawe ahaan qaadsiiyey oo kulul. Xaggaasaan mariyey oo meeshii iyada ahayd baan mariyey oo aduu halkaasaan ka ridnay. Halkanaa la isugu imaaday hadda.
Marka adigu gruubad maanta hogaaminaysa?
Anu gruub baan hogaaminayay dee raggu daalkana ma qarsanin, xoogaa waa la daalay. Wakaa.
Marka waa gruubka daraad hogaaminaysa mid ka mid aad heshay, qaar ka mid aad heshay?
Qayb ka mid ah oo Maxamuud uu ka mid yahay.
Yaa soo heshay?
Maxamuud waa daalay xoogaa, wuu muuna qarsanin daalkiisa, laakiin wuxuu yidhi nin waa daalay. Xoogaa neyra tartiibiya.
Aad iyo aad. Nimankii kalena waxaan rajeynayna inay soo bixi doonaan.
Haa, nimankii kale iyagu weli daalkii ku maqan yihiin, 2 maalmood bay hurdaan. Beri insha Allah waxaan rajeynaynaa inay soo kici doonaan.
Soo tahbiibaan.
Haa, way soo tahbiibi doonaan. Marka
Shalay iyo daraad iyo maanta markaad socotay midee kuugu daray?
Niyow daraad socod horta caadi muusan ahayn, waxay iska tallaabsi caadi ahaydoo.
Caadi baa isaga socotay.
Meelahaas welibana meelo qurqurux badan iyo qaxar maana arkay. Meel qurux badan baan iska soconay, aayar baan meeshaan istaagnaba sawir baan ku gelayna, baashaal bay iska ahayd. La shalay baa laakiin cadaab ahayd. Cadaab aan la qarin karin buu ahaa shalay. Maantana aan hogaamiyaha ahaa, maanta aan ragga hogaaminayay.
Kukii u dhow
Aad maanan aad muusa usii adkay.
Aad maad usii jebin.
Maana jebin.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Maxamed Mursal baa la soo gaaray, soo dhow.
Bismillah. Waxaan ka hadlay horta raggaas ka soo hadlay. Wixii faa'iidahan iyaa ka hadlay, wixii qaabka rag u jabay, meeluhu gaadhay, intuu socday iyaa ka hadlay. Marka laba qodob aan dhihi lahaa. Sheekh horta xerta uu meesha kusoo loqolaabaya iska daayo. Maanta ha wada dhihi lahaa.
Sheekh Maxamed maad ku jeedaa?
Sheekh Maxamed baan sheegayaa. Maxamed meelaha kusoo laabaya kaartada ka baqay buu leeyahay.
Sheekh arrintaa raalli kama ku soo dhowraya.
Sheekh arrintaa waxaan leeyahay ha ka waantoobo.
Oo shalay baadoo geedkaa fadhiyo maanu kuugu nimid. Maxaan ku dhahaa, waana kaa yeelay inaan bal geedka la sheegin. Maxaad maanta wadaadadan culimada maanta socodka bilaabay? Balad waa wad.
Marka culimadu shalay wuxuu nagu yidhi qur-aanka markay aqriyeen baan soo celiyey buuri. Aayada qur-aan iyo aayada iimaanka lagu aqriyay buuri. Maantana wuxuu yidhi anaa u naxay oo soo celiyey buuri. Marka daalka isagu daalay. Culimadu yuu ku celin sheekhu. Culimada maanta waxaan leeyahay lugaha u fidiyo. Taa intaa waxaan leeyahay sheekhaasaan leeyahay.
Gruubka aad u wadatay ka hor?
Gruubka anaga maanta meelo aan hadda ka hor ba anaa araan u arag oo igu cusub soo maray. Qaxootiga kuyo oo meel degan. Hadda ka hor qaxooti Soomaali baan maqli jirnay. Qaxooti madow maanta meel degan baan u tagnay. Oo barta ka degan.
Weligaa waa qaxootigii madowgeeda kugu horreeyey?
Madow ee maanta igu horreeyey. Kaasoo ah. Weli kukuya waan yaayo. Marka taa waa intaas. Wixii faa'iidaha laga helay raggaas hore soo sheegay anu ku noqon maayo. Waxaan dhihi lahaa oo kale waan u baaqla ragga inaga maqan.
Targetka socodku waa maxay?
Horta waan ku faraxsanahayo. Macalinka ragga tababaraha maadaama nahay. Ardayda waxaan oo Waxaan ardaydeeda ah.
Ninka ugu horreeya lug bilaabay baad ahayd.
Aad baan ugu faraxsanahay horta. Tacabkii baan ku khasaaray. Marka waan faraxsanahayba.
Targetka socodku waa maxay?
Targetku waxaa weeye bisha Ramadaanta ka dhamaanayso in la socdo weeye. Weliba maalin baa maalin ka dambaysa in laga sii shay weeye.
Meeshii la gaadhin laga sii shay.
Maanta 14 maxaan maraa 13 kilomitir baan yaan hadda maraynaa. Berri waa in 1 kilomitir lagu daro. Marka targetkana waxaa weeyaan maalin maalin ka dambaysa in lagu sii daro.
Waa hagaag.
Naga dambeeyay iyo gabdhaha. Gabdhahana u baahan xaafadaha waxaan leeyahay raggiina xaafadaha inaad geysaan. Keligiina soo jimicsanina.
Sheekhu wuxuu sheegay habeen hore in gabdhuhu ay aad idinku riwaayaysteen.
Gabdhaha man waxaan dhihi lahaa ha la soo kaxeeyo, in walba gabdhiis gacanta soo qabsado.
Waayahay, waxaan u wareegayaa Cabdishakuur Faars aan u wareegayaa saaxiibkay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waan isalaamayaa.
Hay, salaamullah.
Waxaa farxad noo ah inaan intanoo dhalinyara isbaranayso oo la isu soo baxayo oo stay home tii stay back baan anagu u bedelay.
Hay hay.
Baagan weer waan ku reynaba. Baagan Waan ku reynay.
Waan ku reyn.
Caafimaad badanna waan dareennay, alxamdulilah, marka laga yimaado hurda la'aan. Oo xalay ma hurda.
Maalin dhexdeer ahayd oo muuqaal la duubayo waa lagu yar xantay, laakiin maanta waxaa la yidhi ninkii ugu badiyo ahaa.
Wardaniyoon rag moogtahay waanan maqnaaye. Maqnaashan baa laygu xantaye moogta, gaabis laguma xamanine. Gaabis oo gaas hadaa laygu xanto.
Wax lagu xantay maqnaasho ah.
Maqnaasho un baaye. Gaabis wax laygu xantay male. Marka ni ahoon aad baan u fiicannahay. Meesha waxaan kaga faa'iidaysanayaa oon ka cambaaraynayaa nin xalay roobka cambaareynayey.
Yaalay roobku waa raxmad Ilaahay.
Hey.
Nusqaanteedana War wuxuu garan maaye, laakiin warqadan aqrinay nin soo qoray.
Ma lafta gareen baad ku socotaa?
Roob la cambaareeyay weligay ma arag.
Hey.
Marka wuxuu yidhi roobka aad baan u cambaaraynayaa buu yidhi ka daayay
Qardho. Hey.
Iyo Baardheere.
Hey.
Aad baan u soo dhaweynaynaa roobka Ilaahay, raxmadda Ilaahayna Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa.
Hey.
Nusqaanteeday leedahay.
Hey.
Dee nimco walbana nusqaanteeday wadataa.
Hey.
Marka dee wixii nusqaanaya in dee waa un u shukriyi karnaa mooyeen. Ilaahay wuxuu keenay lama cambaarayn karo.
Hey.
Marka ninkan waxaan leenahay adi laftigaagaan ku cambaaraynayna.
Hey.
Cambaartada ka daa.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaaga noo sheeg iyo inta maalmooda socotay. Codkana kor yar qaad.
Magacaygu waa Maxamed Dhaqane. Waa maalinkii ugu horreysaan dhalinyarada kusoo biiro ama jimicsiga. Wallaahi waa environment aad
Codka kor yar qaad.
Maanta waa maalinkii ugu horreysay socdaalkan kusoo biiro. Dhalinyaraduna waa dhalinyaro aan macnaha maanta isbarana badankooda badan yihiin. Walow sheekhaas uu aan in badan aan meelo ku kulanno aan isnaqaano.
Sheekh Busuri. Hey.
Sheekh Busuri.
Hey.
Wallaahi maanta waxaan dhihi lahaa environmentigan iyo xaaladdan maanta lagu sugaya waa xaalad aad macnaha u wanaagsan. Kolley anigu waa maalinka ugu horreysay oon macnaha aan kusoo biro jimicsiga ama tiimkan macnaha orodka luga baxsiga. Anugu nin meeshaasoo hadda dhawaati haddaati cambaarinhay yaan qol igu haystay oo laadhuun buu idhigi jiroon. Maantana anigu cambaarinhayo oo anigii dabada haye ee jiidahay baasha igu soo rogayba.
Hey. Kolka horna laadhuun buu ku ciyaarsin jiray.
Hal hore laadhuun buu ciyaarsin jiray.
Hey.
Lugahan ka kicilaaba waan yaabanaaba.
Hey.
Hadda waxaan islahaa haddii bal bandagon iyo Ilaahay cudurkan wax naga qaado, meel moo baxdaa oo bal wadankii iyo qaxootiyadii iyo gaarsii meel moo baxdaa.
Waa saas.
Waxaan macquulgal maaha, waan fadhiisanaynaba.
Hey.
Laakiin maanta waan istijaabiyey oo xoogaa exercise aan sameeyey.
Hey. Marka inaad socon kartaa is ogaataa hadda si fiican.
At least waxaan umeynayaa waxaan orodnay 3 kilometer, 4 kilometer meelaha waan orodnay umaanaya.
Hey.
Marka environmentkana aad buu u macaan yahay, waa roob, waa dhulku waa iska xoogaa waa roob baa iska jira. Waa dhul iska green ah. Indhahay u fiican tahay. Dhalinyarada macnaha rafaadsan ee lugaha xanuunayaan ee habeenkii seexane ee maalintiina waqtigooda dhuminaya laadhuuya fadhiya meesha fadhiya, waxaan dhihi lahaa inay soo baxaan oo dhalinyarada soo raacaan oo xoogaa exercise jidhka caafimaadna u fiican tahay. Inay soo baxaan baan soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Dhaqanow, soo dhowow.
Intaas kusoo gabagabeyn lahaa.
Waa mahadsan tahay. War generaalkii baa i harsanay, waa generaal. General waan kuu imane. Asalaamu calaykum.
Waa ka ninka waddanka ka imaaday. Waddankiibu ka imaaday warso.
General haye.
Wanna waa salaamay.
Hey.
Maanta raggu soo guulaystay.
Hey.
Guul aan caadi ahayn baan sidanaa maanta.
Hey.
Weligeed meesha u dheereed.
Socodkii ugu badnaa baad maanta gashay. Hey.
Hadduu Ilaahay yidhaahana la joojin maayo, way sii socon doontaa.
Ilaa Ramadaan dhammaanaya.
Ilaa Ramadaan dhammaanayo.
Hey, insha Allah.
Marka intaasaan ii sheegaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Raggu waa ordayaa maanta waa. Waayahay, asalaamu calaykum. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Raggu maanta wuu socday. Anu kolley raggii socday un baan ahaa, inkastoo maalin aan meesha ku yar xanuunsan.
Waan gartay.
Haddana inta inkastaan maalin meesha ku yar xanuunsaday, haddana waxaan ahaa maaragtay dadkii inta badan socday 13-kii bisha ilaa iyo maanta oo maaragtay.
Xanuunka maalinka yaad uga shakisnayd?
Yow ninta Wakal la yidhaahdo. Ninta Wakal la yidhaahdo aan hubo in lagu jiro, waa lagu jiraa ninkaas. Ninkaas igu dindimiyey, moogtahay markaan meel dhexdaa soo ordayn soo soconno yaan orodnay.
Waan gartay.
Orodkii markaan orodnay wuu iga naxanuunay. Wuxuu yidhi Ilaahow kan naga qabo. In yar markaan soo soconnayba labada adinna waa layga jebiyey, madaxaa laygu dhuftay, feedhaha laygu dhuftay, si aan hayo waa isgaran waay.
Waa gartay.
Halka naf baan wax naf u eg baan halkan leeyahay, halkanaan ku dhacayoo bartanaa laga saaray gaari.
Maalinkaas ma intii la socday?
Maalintaa markii laga reebo hal maalin oo nasanay oo maalintii shirkii ay niman kale saxiixanayeen Jubbalandta oo aan iyaga soo duubay.
Inta kale.
Intaa markii laga reebo inta kale waan socday.
Inta kale waa socotay. Waan gartay.
Marka runtii caafimaad badan iyo furfurnaansho badan iyo daal badan iyo wax badan baan dareennay.
Sax.
Marka hadda dee waxay noo maraysaa meel fiican bay noo maraysaa.
Waan gartay.
Ninkii janankaana waa kana.
Janan waddaa lagu macdaraa lagu yidhi asaga.
Yahow, hal wadda kaliya lagu macdarana.
Nin rag horta
Saan ragga tababarka ugu furay. Wadooyin badan baa lagu magacdaray.
Ereygaa ka noqo horta, macallinkii baa kula hadlayay, macallinkii waa taa hore u sheegay.
Waa sooman tahay nin magaraabo kowdhe. Ninka asaga magaraabo laa magaciisa horta Kowdhe.
Ninka waa tababaraheeni hadda.
Hadee ninka sheedi baa soo xideen oo xasuusinin. Waxyaalaha qaarkii bogta waa ceeb. Liminta lasma siiya, ragga liminta la waa loo qiraa. Raggii maalin halkaas ku dhaawacmaysa ku qaadayay ee toon kugu waday ee loo qiraa baashan iyo.
Bay waan kuu qiraa guusha waa Number 1 baa tahay.
Gawdhe. Maalinkii baasha bilaabatay ilaa maantana waa idin wadaa.
Hal maalmood.
Hal maalin baan ka harayo. Maalinkana gabdhihii waxay o dhan bay ugu dirteen Facebook iyo waxan. Waa islaamay.
Waayahay.
Soo gabagabay.
Marka saasay ahayd wadooyinka horta ragga way kala qaateen. Wadda hadda halkan ka baxdo hadda aan ku laaban doono. Waxaa la yidhahdaa waddada Janankaa la yidhahdaa. Oo ninkaasaa lagu magac bixiyey.
Waan gartay.
Wadda xaggaa ka soo wareegta adi laftaada lagu magac bixiyey, waddada ina Mursal baa la yidhahdaa.
Waddada Jananka la yidhaha tan iyada oo ninkana lagu magacdaray.
Ninkaasaa lagu magac daray.
Waan gartay.
Wadda xaggaa ka soo wareegta adaa lagugu magac daray.
Waan gartay.
Meen meeshan oo dhalaqo hadda uu Sheekh Busuri bartay waxaa loogu magac daray Tawakal. Tu xaggaas xabad baa loogu magac daray. Tu kasii bidixaysa food baa loogu magac daray.
Xabad xagaa loogu magacdaray.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, bal xagga nimankan la aadaynaa maaragtay sawirka galaya. Waa ninkan Xasan baa la yidhaha. Xasan waa ninkan kaamarada wuu neceb yahay. Nimankii hadda halkan ay safteen oo sawir bay galayaan. Marka insha Allahu nimanku taagni qurux badana.
Intana maqashay, inta noo soo jeedin, intan eegaysa.
War bisgarab istaaga, war istaaga.
Ku beer idinkuna. Ku beer.
Haye istaaga.
Ha ii qaba.
Haa, saa waxay jirta. Aan lafteeda ku beeri. Xagga culimada aan mari. Marka raggii horta waa kaas, waad aragtaan, waa dhowr iyo toban nin.
Codka kor u qaada waryaa.
Ninkan waa Sheekh Ciisa. Ninkan waa Ninkii Faasaaha. Ninkan waa Suldaan Rasta ama Suldaan Food. Ninkan waa Xasan Awliyo ama Mataan. Waa Mayax oo Maxamuud. Waa Maxamed Dhaqane. Waa Sheekh Maxamed Busuri.
Miskiinka, miskiinka.
Waa Cabdisataar Axmed. Waa Maxamed Mursal. Aniguna Allah waa sheekh iga badan. Sheekh Axmed Nuur waa imaamka masaajidka. Aniguna haa Nuur Maxamed baan ahay.
Anigu waa suldaanka dhalinyarta.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka tan iyo kulanti dambe, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum Wabarakaatu.
Cameraman.
Yani waa cameraman.
Hal mar ku boobsiyo si buu u wareegayaa.
Malabka horeysa lagu.